Waa mahadsan tahay. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii shaqeynaa. Dabcan waxaan kusoo xidhi doonaa kaftan. Inta badan, Safwaanow, afar xaasle ayaa lagugu yeedhaa. Maadaamaad afar xaasle tahay, dabcan dadkana waxaad ku dhiirigelisaa dhalinyarada in ay afar guursadaan dumara.
Absolutely.
Dabcan waan ka warhaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed jeebkooda ma buurna. Adiga dee Ilahay wax kuu dhiibay in wax haystaa tahay, marka maxaad dhalinyarada Soomaaliyeed ula goynaysaa?
Well, weri Yaasir, lababa waa waxaan rabaa inaan saxo. Marka ugu horeysa, anigu nin hanti badan ma ihi, oo macnaha dee iimaankaas iyo Allah subxaanahu wa tacaala qancada uu siiyey baa layga jeeda maahane, nin hanti badan oo macnaha maanta la leeyahay gabdhaha wuxuu u qabaa afarta xaas because of hantiduu leeyahay ma ihi. Hase yeeshee mid Allah subxaanahu wa tacaala igu nicmeeya jirto oo ah Ilaahay inuu igu qanciyey iina sahlay in ay ii suurta gasho. Waxaan leeyahay fikirka ah rag jeebkooda ma buurna markaad tirahdid, qofka fikirkaas qaataahi ama ku xisaabtama lacag iyo macnaha anuu hanti ma haysto iyo saan ku guursadaa, waxaad qaadatay shaqo adigu aadan lahayn oo Allah subxaanahu wa tacaala iska leeyahay. Risiqa in la bixiyo waa Ilaahay shaqadiisa, Ilahay kitaabkiisa ku yidhi. Marka shaqsi kasta oo Soomaaliya, khaasatan wiilasha, hadduu macnaha uu uga joogo guurkii maantay in uusan lacag haysanin, wuxuu qaatay qaacido qaldan. Qofkuna markuu qaacidadaas uu qaato, wuxuu ka baxay macnaha shaqadii asaga loo xil saaray oo ahayd inuu noolaado, Ilaahay u caabudo, Allana tala saarto. Wuxuu qaatay shaqo Allah subxaanahu wa tacaala iska leeyahay oo ah asaga Ilahay inuu wax quudiyo. Quudka iyo risiqa wiilka looma dirin, Ilaahay ayaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Wiilka waxaa la rabaa inuu hore u socdo. Waxaana jirta qiso Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam ka sugnaatay, xadiid dheer oo ka sugnaaday, oo nin intuu u yimid uu yidhi faqri baan ah, oo faqrigii lagu daaweeyey inuu guurkii badiyo, kow, laba, saddex, afar uu sameeyo, kadibna uu taajir noqday. Marka hantidaa laga helaa waa dhinaca kaleeto. Macnaha wiilashii markay leeyihiin lacag ma haysto, ma guursan karo, waa dhinaca kale. Actually, haddaadan lacag haysan, guurso saad lacag u hesho.
Ma noo sheegi kartaa faa'iidada marka aad dhaxashay markii aad afar dumar aad guursatay, aad weli Nairobi ku guursatay oo xaalkeedu Nairobi iska adag yahay? Maanta maxaad dheer tahay ragga Soomaaliyeed ee halka iyo labada qaba? Ma noo sheegi kartaa taa?
Well, marka ugu horeysa waxaa muhiima in la fahmo fikirka siyaasadeed ee ka dambeeya guurka afarta xaasa. Qofku haddii uusan fahamsanayn macnaha waxaad u samaynayso ama tilaabadan waxaad u qaadayso haddaadan fahamsanayn, dee way kugu adag tahay. Guurka afarta xaasi wuxuu dan u yahay shakhsiga, wuxuu dan u yahay gabdhaha, wuxuu dan u yahay wadan diinteenna, wuxuu dan u yahay dalkeena, wuxuu dan u yahay dadkeena. Faa'iidada marka ku jirtahay, marka aniga Allah subxaanahu wa tacaala marka uu ii ogolaaday awoodda ah inaan intaas oo dhan ka qayb qaato oo aan shacaa'irul Islaam nooleeyo, dambi dhaaf badan, faa'iido badan ayaa igu jira. Ilaahana maadda iskale, awoodan aniga leeyahay maaha, Allah isiiyo.
Waayahay, sidee baad ugu qancinaysaa markaa hadda inaan Soomaali ah oo Nairobi ku nool oo midiiba la inuu afar guursado?
Waxaan rabaa, waataan kuu sheegay, waxa ugu horeeya oo dhallinyarada haysta, wiilasha markaan ka hadlayno, wax weyn cabsi. Waxaa la yidhi cadow intuu guurguulkaaga gooyo, galitaankaaga ma gooyo. Guurka waxay uga cabsanayaan ama lacag ama wax kaleeto. Marka wiilasha Soomaaliyeed waxay u baahan kaliya inay cabsida iska dhaafaan, in ay hore u galaan. Hadday lacag raadinayaan, guurka lacagta ku jirtaa. Maalintaad guursato, lacagta waa imaanaysaa. Haddaad isleedahay lacag samee intaadan guursan, suurtagal kuma ah. Waa laga yaabaa inay ku suurtagal ku noqoto oo aad wax isku duudo, laakiin qaacidadii qalad, qaacido qaladaad qaadatay oo fikir qaladaad qaadatay. Lacag haddaa rabtay inaad samaysid, guurso, lacag ayadaa imaanaysa.
Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo afmeeri doonaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ku wareysanay murashax madaxweyne Professor Safwaan Sheekh Axmed oo ka mid ah musharaxiinta hankoodu yahay inay hataan kursiga Soomaaliya ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya, iyadoo haatan sidaan wada ogsoonnahayba ay fooda nagu soo hayso xilli doorasho oo kala guur ah. Waanu kaaga mahadnaqaynaa, mudane, waqtiga qaaliga ah. Aad iyo aad ba mahadsantahay.